Adeer, waxaad tahay musharax Subeer Awal baa tahay, waxaad midayn doontaa Subeer Awal.
Guul, guul, guul! Codkeennu waa Cali Faarax Cali.
Calina in adeer nala sharaxo, qoladan kale Ciise Muse nala joogta, cuqaasha cumaamadda noo sida, dee waxaanu naleenahay waa markayagiiye, dee nahareer qabta, nahareer qabta. In badan baanu inii codaynayna haddaanu reer Faarax nahaye.
Munaasabad ballaadhan lagu shaacinayo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera ee doorashada la filayo 2026-ka inay ka dhacdo Somaliland, Cali Faarax Cali, Cali Mideeye, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo musharax Cali Mideeye doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo weliba dadweyne kale aad u tiro badan, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey madasha lagu shaacinayey musharax Cali Mideeye. Waxaana halkaasi hadalka iska dabamaray salaadiinta, aqoon-yahanka, cuqaasha iyo weliba mas-uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo sheegay inuu Cali yahay qofka ku habboon inuu noqdo xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaasina ku mateli kara beeshooda iyo guud ahaanba dadka degmada Berbera, kana soo bixi kara xilkaasi. Waxaanay ugu baaqeen dadka ku dhaqan degmada Berbera inay la doortaan Cali Mideeye.
Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin dadka sharafta badan leh ee ka soo qayb galay shaacinta Cali Faarax Cali. Waa mahadsan tihiin, waana wanaagsan tihiin. Sida runtiina horta fara budnaan iyo fara waxba ma sheegaan, fariidnimada wax oo wax soo saarta. Aada iyo aad baan horta reer Faarax waxa iyagaa shaabiirtoodu dee 60kii baan 69-kii baan garanayaao. Kolley dee siyaasadna waa wadateen oo kolley annagu raggii la socday baanu haynay Cali Jirde la soo saaray. Marka waxa weeyaan maantana waa ku filantay, waddan waa kasii badateenba.
Weynta soo sharaxday xildhibaanka ee isku duubnida iyo wejiga wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ku soo sharaxday waanu u ducaynaynaa. Waxaan doonaynaa qalbigaa wanaagsan ee aa ku qaabisheen inaad ku gebagabaysaan. Waxaan doonaynaa markaa annagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanka soo dhaweyntiisa.
Dhammaan Gaashaanbuur waxaan leeyahay, waar codkeennu maanta waa Cali Faarax Cali. Guul, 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 guul! Codkeennu waa Cali Faarax Cali. Dhammaan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada halka iskugu timid. Codkeennu waa Cali Faarax Cali, cid kale uma hayno.
Waxaan leeyahay Cali Faarax Cali, dadkaa meesha jooga in yar mooyaane waa tolka, waa Faarax people weeyaan, Faarax Jibriil people weeyaan. Ogow yaa ogow, sidaa ku niyadgal, anana waa ku taageeraynaa. Waxaa kalean kuu sheegayaa, haddii mar aad tahay intaa halkaa lagu sheegay, karti iyo ammaano iyo aqoon iyo amnad baa lagu sheegay, intaa haddii aad leedahay, Allaha kuu siyaadiyo, waanu kugu qaadannay.
Oo xildhibaan aqoon leh, waa xildhibaan karti leh. Meesha Gaashaanbuur waxaan leenahay, waxaan markhaati maanta ka naanada shaadintiya in ninkaa la sharaxay oo aan cid dambe hadhow ku qabsan.
Inankaa soo xesheen oo u soo xesheen golaha deegaanka gobolka Saaxil inuu xubin ka noqdo, aqoon intuu sitayna halkaa ku biiriyo, caqli wixii uu siiyeyna uu halkaa ku biiriyo ayaynu u soo xulay. Ninkaa beeljoogga wanaagsan la soo maaha. Inankaa beeljoogga wanaagsan le midabkaabuu inagaga marayaae, codkana ha luminina.
Shaacinta Cali Faarax Cali oo maanta aynu halkan isugu nimi, anigu in yar ayaan halkaa ka taabanayaa. Oday reer Saaxila baan ahay, waanan garanayaa reerkani wuxuu yahay. Waa laga tegaye, Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee uu magacaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Raadiyo Hargeysa laga dhegaysto. Taariikh fiican baa leedihiin, in badan baa maqnaydeen. Annagu ka reer Berber ahaan waan idin soo dhowaynaynaa.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaynu iskugu nimid xafladdii Cali Faarax Cali, waa Cali Mideeye. Cali markii aynu taariikhdiisa raacnay, horta waa mujaahid, haddana waa aqoon-yahan. Waxa weeyaan Cali Mideeye waxa weeyaan ninka Subeer Awalka Maraykanka jooga mideeyey. Waxaan aaminsanahay Subeer Awalka halkan joogana inuu mideyn doono. Marka waxaan leeyahay qoladayda Gaashaanbuur uma sharaxnee, Subeer Awal oo dhan baan leeyahay nala doorta Cali.
Horta anugu maanta mar waxaban isleeyahay ma oydaabaa, waa markii igu horraysay anaqo talqayo intaa leeqo meel wada fadhiya, talqayo is ixtiraamaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii qacmaa isqabsaday inuu Ilaahay naga yeelo. Tii naga tagtay eanu soddonkaa 34-kaa sano aanu samraynay inuu Ilaahay noo soo celiyo iyo qaraamadii aanu lahayn. Intaa horta nuugu duceeya. Calina in adeer nala sharaxo, qoladan kale Ciise Muse nala joogta, cuqaasha cumaamadda noo sida, dee waxaanu ina leenahay waa markayagiiye, dee nahareer qabta, nahareer qabta. In badan baanu inii codaynayna haddaanu reer Faarax nahaye.
Faarax Faarax Jibriil iyo Gaashaanbuur Cabdiraxmaan Ismaaciil, waanu idinla qaadanay Cali Mideeye. Idinka Ilaahay waanu soo baxayaa. Intaa lagu sheegay Caliba wuu leeyahay, sifooyinkaa lagu sheegay dhammaan Cali waa leeyahay. Waa siyaasi ah runtii, waa nin da'yar oo karti badan. Waxaan leeyahay Gaashaanbuur ninkaas waa idinka maraya, annaguna waa idinla qaadanay. Kolley xagga siyaasadda marka la yidhaahdo, waxaa leeyahay kolley siyaasaddu malxiiska u maarantee, aniguna malxiiskiisa siyaasadda insha Allahu tacaala ku talagala.
Reerkii ku hoggaamin jira siyaasadda Ciise Muuseba ee u horreeyey ee Cali Jirde iyo raggii la mid ahaa ay ka soo kaceen ayaa maanta inuu shuushkii naga baxay waxaan ku garanayaa. Dee waa kaa maanta reerkii inoogu horreeyey hoggaaminta siyaasadda inoo bilaabay maanta. Markaa waxaan leeyahay wax alla wixii ina soo maray ashaasha ahaa maanta way naga hadheen, sababtoo ah reerkii siyaasadda inagu hoggaamin jiray ayaa bilaabay oo waa shuushoo baxa. Waxaan leeyahay Cali Mideeye, Cali Mideeyow adeer, waxaad tahay musharax Subeer Awal baa tahay, waxaad midayn doontaa Subeer Awal bismillaahi kariim.
Waxaan doonaynaa inaan sidii dadkii hore aynaan suuragarab yaacin, aynu arrinkaa tala ku gallo oo kii u horreeyey maanta uu yahay kan Ilaahayna haynagu guuleeyo.
Ninka Cali Mideeye soo maaha? Cali Mideeye ninaan ahayn ugu rimaayo anigu. Cali Mideeye ninaan ahayn iyo Nuurudiin ugu rimaayo. Aniga laftigayga gruubka waxbaan soo dhigay, waxaan idhi waan sharaxanahay. Dhinac Ayaala Cabdimaraykan baa igu yidhahda shanta dambe adeer maya ayaan waan ku sugayaa baan leeyahay. Adeer waan ku sugaya, shanta dambe isaa ayaan laan ugu ridayaa.
Yaroo tixa oo baraambura ayaa waxaan u tirinayaa in xildhibaanka aad baa umahadsantihiin. Hobalayay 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 heedhe hobalayay heedhe allalay hobalay hobalayay de hobalayay heedhe allagaashabuure inaad midowdeen maanta, inaad iswada raacdeen ood gacmihii isqabsateen, hiyigaygu kacayo samadan ee habaya. Farxadaydu farxadiina weeyaan gaashaan buuray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.